Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda.
Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana subax hore, waxaana maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Wajaale ay isu diyaarinayaan fulinta adeegyada horumarineed ee degmada. Maamul iyo shacabna saaka waxa u ballansanaayeen hirgelinta iyo ka dhabaynta helista magaalo nadiifa oo qurux badan. Waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo weheliyo ku-xigeenkiisa Maxamed iyo sidoo kale xogayaha fulinta degmada Cabdilaahi Xasan Samaale oo kaashanaya dhalinyarada, iskaashatooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa saaka daafaha magaalada ka bilaabay olole nadaafadeed oo loogu magacdaray helista magaalo nadiifa. Waxaana ololahaasi dhammaan laga sameeyey xaafadaha kala duwan ay ku kooban tahay magaaladu iyo sidoo kale toga u dhexeeya xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabada ololahani nadaafadeed ayaa qayb ka noqonaya barnaamijyada xilligani maamulka cusub ee degmadu ay ku hagayaan horumarinta magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku gaashaanayeen qalabka kala duwan ee loogu talagalay nadaafada iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee daabulaya qashinkani. Warin waxaa halkaasi ka hadlay oo maamulka uga mahadnaqay tallaabadani dhexalgalka dhalinyarada magaalada oo qayb ka ahayd ololahani nadaafadeed, waxaana ay yidhaahdeen:
Ololaha nadaafadda dhalinyartuna, haddaan nahay bahda dhalinyarta degmada Togwajaale, hiil iyo hoog baan la garab taagannahay maamulka cusub ee degmada Togwajaale.
Saaka waxaa la ololeynayay nadaafaddii magaalada, waanaan kala soo qayb qaadanay guddoomiyaha. Dhalinyartii haddaan nahay, guddoomiyaha waanu ag taagannahay, maamulka waanu la shaqeynay, aadna waanu soo dhaweynna.
Tii ay tahay nadaafadda, aadna nahay dhalinyarta magaalada, qayb lixaad ayaanu ka qaadanay, tan iyo tu kale baanu ka qaadanay hadduu Ilaahay idmo.
Soo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Maanta waxaan ku waabariisanay tii uuna hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan ku waabariisanay ololo nadaafadeed oo ay ka qayb qaateen afarta waaxood ee dowladda hoose ka kooban tahay: ururka dhalinyarada degmada, iskaashatooyinka iskarogooyinka degmada, ururka labada urur ee haweenkee Nafaqo iyo ururka khudradleyda, dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan. Annagu dowlad hoose ahaan, annagoo ku gaashaaman qalabka loogu talagalay fayadhowrka degmada oo ay kow ka tahay cagafta shaywasheed gadaasheeda ka shaqaynaysa, qalabka haantuuliska, kaariyoonayaasha, faraleyda, majarafadaha, annagoo ku gaashaaman iyo dirayska aad arkaysaan ayaa saaka waxaanu ku waabariisanay olole nadaafadeed oo waaxyaha kala duwan ee degmada aan ka fulinay, galbeed iyo bari iyo dhexda magaaladaba. Sidaasay u socon doonaa ololahani, kama furayno sida uu qorshaha uu dejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadu. Barnaamijkaa cusub ee aan dhigannay ka maamul ahaan uu maamulku inoo sameeyeen samaysannay, innagoo ka duulayna gaadhlaynka, waa inaynu u diyaargarownaa yar iyo weynba wiig kasta inaynu xaafadaha daafaha magaalada iyo meel kastoo xashiish yaallo inaynu iskugu nimaadno, innagoo qof waliba uu ka bilaabayo naftiisa iyo xaafaddiisa.
Inta xashiishku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Inta badan dadaal badan baanu samaynay maanta. Xashiishka waxaanu ka gurnay bari iyo galbeed inta toga raacsan oo xashiishkeygu aad u badnaa. Siyaasaddeedu waxay ahayd in magaaladuna ay shaqaysato, ganacsataduna ay shaqaysato, annaga iyo maxay hayday bulshada iyo maxay haweenka iyo dhallinyaraduna aanu u shaqayno bulshada. Waxaan kaloon tale ku soo jeedin lahaa in maxay hayday ganacsatada iyo maxay hayday kuwa dadka ganacsanayaaba inay iyaguna cashuurta bixiyaan si loogu adeego, xashiishkana looga guro magaalada, inay iyaguna cashuurta bixiyaan oo si deg dega ay u bixiyaan, ayna nadiifiyaan inta badan xaafadaha gudahooga, meheradaha iyo maxay hayday dhammaan eeriyada iyaga ku aadan in ay maxay hayday xashiishka ka guraan. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Saaka waxaanu qaadnay ololo ballaadhan oo xashiishkaa, annaka oo garabsanana bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururada haweenka ee ururka Nafaqo iyo ururka Khudrleyda, dhallinyarada magaalada. Waxaa kale oo iyakuna aad aad iyo aad noo caawiyey oo iyakuna ka qayb qaatay ololahan nadaafadeed iskaashatada gaadiidka iska rogooyinka, oonu iyakana aad u soo dhaweynaynaa. Annaka iyo waaxaha iyagii kala duwanaa ee ka dowlad hoose ahaan, ka maamul ahaan, afarta waaxood ay dowladda hoose ka kooban tahayna way shaqaynayeen. Intii ugu badnayd meelo badan oo dee saxaafaduba indhahooga ay ku aragtay oo xashiishku tuulnaa waanu ka qaadnay. Haddii iminka qorshaha noo dejisan ee ah istaraatiijigaanu ka leenahay fayadhowrka magaalada, weygiiba maalin haddii aanu sidaa adag u howlgalno oo annaku aanu gacantayada ka shaqayno oonu ummadda horseed u noqonno, xashiishku magaalada ka dhammaanaya. Waxna ma adkaadaan haddii loo howlgalo sida tahay loogu howlgalo.
Allah u naxariistee Gaariya waa kii lahaa: "Dalcadduna ma dheereen, nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin." Xashiishku waxaan leeyahay, haddii wadajir looga howlgalo, bilicda magaalada waa la soo celinayaa. Lambar 1, qorshihii noo dejisnaa ee istaraatiiji baleenkaanu lahayn annagoo ka duulana, waxaanu saaka gacan laxaadle ka geysanay xashiishkii oonu gacmaha yaga annagu kala shaqaynaynay bulshada. Waananu wadanaa toddobaadkii wiiga maalintaasaanu ka dhiganaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaasaanu ku wadi doonaa ilaa intay magaalada fayadhowrkeeda iyo bilicdeedu ay sugnaanayso. Xaafadahana waxaanu u gudbin doonaa nidaamkaanu kula shaqayn doono. Ma jiri doonto xaafad xashiishkooga horteeda dhigta, waanu ganaaxi doonaa annaku ka maamul ahaan, laakiin waa annakuna waxaanu siin doonaa gaadhiga wiig kasta amba laba jeer amba mar soo maraya ee xashiishka xaafadaha ka qaadaya. Riboodkaanu sameynay, diiwaangelintaanu samayno, halkay soo mari waayaan waaxda sanitationku annagaa kula xisaabtami doona maamul ahaan. Laakiin dadka xashiishka meelaha qaldan geynaya ee xashiishka qoyan iyo ka qalananba meel kasta dhigaya, waxaanu leenahay maamul ahaana la shaqeeya oo xashiishka meel buu leeyahay. Inkastoo meeshiisa aanu imika ka rari doono hadduu Alla yidhahdo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddana meesha aanu u qorshayno xashiishka ha la geeyo.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.